Daahir Cabdilaahi waa wiil dhallinyaro ah oo la laxaadka gacmaha oo haba yaraatee aanu ku dhalan. Waxa uu wax ka bartaa dugsiga sare ee Qarax oo uu ku jiro galaaskii afraad. Cilmi Daahir Cabdilaahi oo aanu ku booqanay iskuulka uu wax ka barto ayaa waxa uu ii sheegay inuu wax ku qoro lugta midig oo uu buugaagta kula soo kala baxo, qalinka uu wax ku qorayana isaga uunu kula soo baxo. Waxaanu xusay inuu dharka ku xidho kuna bixiyo, cuntada uu ku cuno, biyaha uu ku cabo lugtiisa midig oo hawshaasi oo dhan u fududaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu imtixaanka kaalmaha hore ka geli jiray wakhtigii uu dhiganayay dugsiga hoose dhexe ee magaalada Gabiley. Haddaba warayska telefishinka caalamiga Horn Cable TV xafiiskiisa gobolka Gabiley uu la yeeshay ayaa waxa uu u dhacay sidan.
In badan baan kusoo jiray dugsiga. Maadooyinka aan wax qorana kolley ta igu adag waxa weeyaan maadada Carabiga ayaa lugta xagga culayska ku yar keenta, oo xagga ay ka jeedo iyo kuwa kale xagga ay ka jeedaan baas yar dhaafsan. Markaa taasaa xagga qoraalka aanu ku yar hakadaanu, kuwa kalese waa caadi.
Iskuulka intii imtixaan lagaa soo qaaday weli ma dhacday? Imtixaan la dhacday ma jira?
May, ma dhicin weli. Dugsiyadii dhexe waan aad baan u sarreyn jiray oo dee horta jaayisada ma qaadan oo way ka yar fududayd waxbarashada. Kolkaad secondary gaadhiyo markaad dugsiga dhexe amba hoose joogto way kala culus tahay.
Cuntada markaad cunayso ama aad lugaha aad ku adeeganayso raashinka, keebaa kuugu adag ee kuugu dhib badan?
Waxaa igu yar adag hilibkoo kale hoose laga waxaa kalese waa caadi baan cunaa, hadday baasta tahay, hadday bariis tahay, inta kale o dhan ay dee biyo tahay, caadi ba lugtu adeegaysaa.
Ka waran dareenkaaga ardayda maanta wax kula barataa, dee gebigooga iyo gacmahooga wax ku qortaan?
Horta taasi waxba mushkilad iguma hayso. Horta waxaa wanaagsan qof waliba siduu yahay inuu ilaahiisa ugu mahadnaqo oo ku kalsoonaado. Marka anu sidan un baan ku faraxsana ku kalsoonahay. Haddii Alla yidhahdo, waxaan rajaynaya oon hiigsanayaa sidii aan kolka horeba ugu soo bilaabay ilaa uladii waxay ahayd dee bal haddii aad ninkaan curyaankaa tahay, bal waxbarashada itaal ka dayo oo maaragtaa awood ka dayo oo naftaada wax ka bedel bay ahayd. Iminkana tii da ilaa heer jaamacadeed inaan sii wataan ku rajo weyn haddii Alla yidhaha. Kolley waxaan ka codsanayaa oon jeclaan lahaa inaan ka codsado, halkanaan deganahay kolley waa magaalada faygeygii, dana iyadoo saasa meesha melihiye waxaan deganahay jaga bili aadan baan deganahay. Kolkay guryuhu hareeraha kaa maraan, meel yaroo aad ku kaadido suuli ka dayato ma haysid. Meeshaa yarar inaan meel rasmiya helo oo aan dada ka leeyahay oo amba suuli ka qodin karo amba aan dee hoy haagsan.
Dadka kale sidaadan maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Horta qofku dee intii uu qabo uu qabaa, haddana wax kastaba ha qabe qofku horta inuu dadaal anuu u mitad yaraynin, hadday waxbarasho tahay iyo hadday maaragtaa dee firfircooni wax qabsi tahay.
Cilmi Daahir Cabdilaahi waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah, waxaanu ku koray agoonnimo. Hooyadii waa ay laxaad laadahay, waxaana guriga joogta hooyadii oo la laxaadka indhaha.
Hooyaday waana xanuunsanaysaa oo indhaha ayay laadahay, laxaadka intaasaa ka dhiman indhaha.
Geesta kalena Cilmi Daahir Cabdilaahi waxaa xaaladiisa ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, Cabdisamad Sheekh Cumar Qaabil.
Maanta kolkuu bahashaa yar u luqunta ku sito lugta kula soo baxay, ee buuggii u lugta ku soo saaray, ee uu qalinkiina lugta kula soo baxay, ee uu buuggii kala furay, casharkii sabuuradda ku yaallay uu qoray, ilmaan sii daayo, waan jeestay. Dugsigaa ay dhigtaan ee form 4 weeyaan. Cilmi qoys saboole ayuu ka soo jeedaa. Agoonnimo inuu ku koray buu ii sheegay. Hooyadii ay laxaad laadahay oo aanay wax awood badan lahayn, carruur badan ay walaala yihiin. Sidaa uu yahay uu haddana mas-uul yahay isagu. Marka aan baaq dheer dirno, aan halkan baaq dheer uga jeediyo ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogto, doc iyo dibad, cid kasta oo wax ku tari kartaa inay wixii ay heli karayso ay u soo tebiso.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.